Nin garaad xun mooyaane bulshadu way ku garato. Gobonnimoy waxaa tahay gallad iyo ayaan iyo dal xareed oon gurin. Guushaydii baa tahay geestaan anigu kaa xigo, cadow kaama soo gala e. Gobonnimo hurdada gamac oo weliba geeraha. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxsan sheeg.
Waa khayr haye, si fiican u hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi.
Haye.
Yaabkaygaan ka soo noqdee waxbay helee.
Haye.
Adiga waxbaan kaa maqlay.
Waan gartay.
Inaad tidhi waan ku gartay, waana igu filan tahay, waan ku jecelahay, qalbi wanaagsan baan kuu hayaa baan kaa maqlay, ma runbaa?
Waa runhaa, sidaa u maqashay.
Waayahay, maxaa kugu wacan inaad adigu jeclaato ood wanaaggeeda aragtood ogaato?
Aan kuu sheego, horta gobonnimadu waa day dugsi weeye dhaxantiya laga gala dabayshoo ruux daneeye kuma qado. Aniguna daryeel iyo deganaansho iyo nabad diiran baa ka helo, sidaasaan ku dareeyey. Maxaad haysaa adigu?
Maxay noo ballan?
Waxay noo balana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Adigana waa xaggaa, anigana waa xaggaa, aan dhinac walba waxa weeye dadkeena.
Waa inoo ballan.
Anaa idin yeedhay, aniga ayaa idin yeedhay, dhalinyaradii waddanka, mustaqbalkii berriyaadda, madaxdii berriyaadda, waa inaad ka fikirtaan.
Waa gara.
Su'aal baan idin weydiinaya,
Waa iyo soo daada.
ka soo shaqeeya su'aashaas. Somaliland ayaa
Somaliland ayaa la ah.
maskaxdiina ka shaqaysiiya, jawaabtana aan idinku imaado.
Waaba yaa muxuu yidhi Somaliland yaa leh? Dee yaa leh Somaliland?
Inaynanaan garanayn buu moodayaa.
Ee
Dee horta niho waa su'aal igu cusub ehe. Somaliland magaca maqlaye. Dee malaha dowladda waxa iskale askarta iskale.
male, waxaa le dadkan daaraha laale, daarahan dhaadheer leh iyaa leh.
Hee, waa niyo eedhe. Garaad la isku dhaamo. Inaynu isku darsannaa fiican kowdhe.
Waa
Markii horena adaan kugu dayay.
hay.
Dadka maalqabeenka ah ee la soo dega alaabaha waaweyn ee maraakiibta dee ma garanaysaa ee ganacsatada leh ayaa Somaliland iskala saaray.
Waan aqaan. Hay, iga qasrin. Waxa iska le Somaliland dadkan ciidankan maad aragtay, ciidanka hubka watee dee marmaro dhulka, dadkaasaa iska le Somaliland.
Kuwa aniga waxa iskale waa degdegaysaa dee malaha kulba intaadaad hadlaysaa, ma garanaysaa, intii hore o dhanna waa kugu ciyaaray.
Hee, dee haddaba muranaye waa u yeedh odayga, waa ninkaa sii socda, waa balkaalaya dhulbow.
Maya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haysaan haye.
Waa isbaankaa qaaliya. Ninkan odaygaa waxaan isku haysanaa Somaliland yaa leh.
Hee, Somaliland yaalaha.
Daadaa weyno waa yeelahe.
Horta Somaliland dee horta qof male, dad male.
Waay.
Somaliland waa dalkeenna, dadka ku dhaqan baana Somaliland oo muxuu ahaa. Somaliland 18-kii May baa dhashay. Waxa weeyaan gobonnimadu maalintii ay bilaabantay weeyaan 18-ka May waa maalintii aynu gobonnimadeenna la soo noqonnay oo maanta 20 jirsatay.
Hay.
Anaan idiin sheega oon idiin warrame, mustaqbalkii dhalinyaro ayaa tihiin, dadka ay dowladnimadu u dhalatayna waa tihiin. Somaliland ayaa horta bulshadaydii ay maqal, iyadoo la ismari waayeyoo iyadoo la ismari waayey oo laga maagay runtii waa maalintaan innagu, iyadoo la ismari waayey oo laga maagay runtii madashii aan ka caddaynay, shani hayga maqnaatee laba hay maqashiini.
Laba hay maqashay.
Madasheedii labaadna Booramaa ku macsuunay.
Waa runtaa.
Muraadkii aan lahayna mawlaheynina siiyo nabad caana macaaniyo gobonnimaan mulkinay.
Waan gartay.
Maskabkii u sarreeyey madaxweynaan noqonay. Maantana waa ku xigeen
Waay.
Somaliland mudankeediiyo ma dhaafaan anigoo ah maqaarsaar noqon mayno.
Waa runtaa.
Nin muraadda warkiisii iyo afmishaar maqli mayne, midnimadeennu ha waarto, mabdaceennu waa kaa. Waxaan idiin sheegayaa waa sidaa
Waay
marka waxa weye dhalinyaro aqaldamina, waxa weeyaan dadka ay u dhalatay gobonimadu ayaa tihiin, dadka mustaqbalka maanta waxa weeye nabad baa ku joogtaan.
ah.
Ilaa waxaad og tihiin inankii maalintaa dhashay inuu maanta jaamacad ka qalinjabiyey. Marka waa guul, sida waynoo sidaas.
Waay haddaba. Waa bal odaygu intuu leeyahay iyo garaadka ku hoyday ma arkaysid?
Waan gartay.
Horta ma saaxib garan weyne.
Horta mid baan kuu sheegayaa, hadda macnahan uu ku hadlayay horta ma kuu daadegay?
Wallahi waa wax macquula.
Ya,
Waa xaqiiqdii buu itaabsiiyey.
dee Somaliland ha noolaato.
Dee ha noolto, ha waarto.
Oo dee ha noolaato dee ho.
Weligeed ha joogto.
Oo dee ha noolaato Somaliland.
Ha qabso.
Aa ka qabso.
Asalaam adeer.
Adeer iska waran. Ma wanaagsantahay adeer?
Adeer, goormaa timid?
Adeer maanta.
Maantaa timid?
Haa adeer, maanta.
Waxbarashadii soo dhamaysatay?
Haa adeer, waan soo dhaway.
Jaamacaddiina soo dhamaysatay?
Haa.
Maasha Allah. Walaalkay ku dhag, walaalkay horta uu ku dhalay.
Waa sax.
Fariid baa tahay, aad baan ugu farxay.
Adeer, maanta waxaan kuu soo doontay.
Hee.
Waxaan doonayaa, waxa isku beegmay 18-kii May, qalinjabintii jaamacadayda, sanad guuradii dhalashadayda.
Hee.
Markaa lacagtii aan baadhi ku qabsan lahaa baan adeer kuu soo doontay.
Oo adeer heedhe, waad fiican tahay.
Haa. Haa.
Waxbarashadaadana ma diidana, way wanaagsan tahay. Dhalashadaadii inay tahay waan ogahay. Ayaantaa dhalatay iyo maxaa isku soo dhigay ayaanta?
Adeer, waa maalin Ilaah, Ilaahay baa isku beegay.
Waa runada, Ilaahay baa isku beegay. Inaan kala reebnay adeer, laakiin wayna fiicnayntii.
Maya adeer, de waa farxadaydii, inamo badan oo asxaabnahay baan wada qabsan doonaa.
Oo iyaguna maanta wada dhashay?
Haa, isku maalin baan nahay.
Oo jaamacad laga soo qalin jabiseen?
Haa.
Ood wada socotaan?
Haa adeer, waan wada socon.
Waa arday dhacday. Imise u baantay adeer?
Adeer, $1,500 baan u baahanahay.
Waa 1500.
Haa.
Ay saad baan kugu soo diri.
Haa.
Ay adeer.
Haye adeer.
Laa ilaaha illa Allah. Sabre. Indhuhun baan isqabanayaa, waa runtii kaa yar. Waa 20 jir. Muxuu waa 20 jir jaamacad ka soo qalin jabiyey. Kuwii la daad ahaa ee maanta koonfur joogay saddex bayba noqdeen. Waa mid dhaawaca, mid dhintay iyo mid qaxay. Muxuu jaamacaddaa ku bartay? Waa nabadgelyo soo maha? Haa. Alla ilahay maalin weyn.
Waayada.
Haye.
Waayada galayrkii goohiisa lama maqal, guranaha afyuufkiyo guuguuluhu kolkuu sido gaangalaangaangalaanki ma jira gaangalaanki.
Adigoon galayd iyo gumays ka faaloon raadgaraangad baa jira. Waxaad kula gol leedahay gudbiyo warka caddee.
Haddaan gob iyo caadkeed sheekada u guud maro, waayada gacalow farbaadii ku gud.
Aniga?
Yes, farbaa ku guda.
Alla ilahay ku gartay.
Aye.
Ujeeddada warkaagaa naftayda iga gurdo.
Waaya.
Gaajada nin kale oon ogolayn guhaadoo ka gadooda baanahay. Abaar ruuxa ii gada ii gala kama gadan libtiisa, waxaan haynin gudi karaa. Rag waxaanu iga geyin ku gadaada ma aqaan, ballankana ma gees maro, weligayna gaashaan lagu soo gabada iyo gaadiid qaad ma noqon karo.
Waaya.
Qaar iyo qaranka gaasire.
Aye.
Haddii aanay gufaaciya dabaylaha wax guriyaa geestaada kaga iman, gooni iskutaaggii shalay aan guddoonsaday maantana dib uga guro gocashadaydu maahee, fartu nimay ku godanto godadleey waa adi.
Aniga kaale horta waan fahmay. Horta geed walba in kurtaa way hoos taalaa, oo anaga de xaggeega waa saalaha saaleen iska ogyahayna xaggiinana yaa.
Maxaad gaar iga Waxaan ku idhi, waxaad aniga gaar iga dhigaysaa waxa weeyaan geed walba in gubtaa way hoostaan, weliba adigay kugu badan tahay. Aniga waxa weeyaan waxa sheekada isgaranay mar haddaan isgaranay waxay inoo ballan waxaan u malaynayaa gobonnimo inaan wada ilaashanaa waa gar, laakiin inaan waxaan jirin isku yar xagga iskugu riixnaa meesha kuma jirtee.
Waaya. Ha. Ha. Waa run. Ha.
Gobonnimada aan wada ilaashana waa inoo saa, waa ballan weeye.
Waan fahmay, aan wada ilaashana. Waaya, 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 waaya.
Ballan inoo saa.
Yaale bismillah salalla calayhi hooyaale kanasiib kanasar calayhi hooyaale kanasiib kanasar calayhi hooyaale.
Odaygii maalintii dhaweyto horta wuxuu horta aad buu igu warramay. Aniguna maanta waxaan ka shaqaynayaa dalkayga, dhalintayda, waxoo dhan ba inaan hormariyo. Dhalintii dalkay maqal, dhaqdhaqaaqa dunida dhulka lagu xoreeyaa dhallinyarada weeyaan. Kii daadi waaye dhagay bilaqoo dhan ka daboosho daayaha, dhibaatuu halis yahay. Dhagaxiil ma galaa, dhirtu ruux ma noqotaa, dhaqdhaqaaq ma yeeshaan. Dayda iyo kadab ku dhami jiray, ka nici jiray dhaqankiiyo hidaha nacay, marna aan dhadhabinee dhaqsoo ma koraayo, dhabtii naaxi maaye. Haddaan dhididka loo hurin, hawsha dhabarka loo dhigin, ma cid kalaa u soo dhalaan? Maanta waa ujeeddada dabaystiran dayarsiga ka saaro. Dhulku wuxuuna leeyahay waa murtidii ha dhoofina. Dhulku waxba kama maqno, murtidii ha dhoofina.
Ka imiday.
Haye.
Yaa meesha la marayey? Maxay kaa hordhigay?
Waa xageed ka timiday horta? Bal xageed ka timiday?
Magacaaga iska imhameeyey.
Haye, iska da, iska wada kala burka iga Waa sida ragga u joogsaday.
Kaan ka imidan.
Waa dee horta sida ragga u joogsay inaad
Macnahaaga u dhaaf, macnahaaga.
Mida kuu sheego, xageed ka timiday?
Anuu?
Adigu.
Aniyo oo waxaan ka imiday America.
Haye.
Waxaan soo maqlay Somaliland nabad iyo nolol baa taalla. Sida koonfurta aad kuma dhibaato galaysid.
Haye.
Dalxiis baanu imiday. Anigoo dalxiiska wadaa inaad waddada ku fikirta maahine. Go out.
Waa midaan kuu sheegayaa waryaa, waa horta midaan ku siiyo. Marka xagga waxaad u timid, maxaad ujeedadaad u timid? Waa nabad baa tiri.
Nabad iyo dalxiis.
Ha, haddaba isku soo dhawaan waddanka. Waxaan ku weydiiyey horta doqontaa wax ogeyn, doqonta ayaa wax ogeyn.
Way.
Dadka waalan kulay tahay.
Haye.
Nina daah kama saaro dalkan aynu ku noolahay dhibta taale dhexdiisa. Deegaankeena wanaagsan waa dada mid hadduu doolar qaatuu dari uu ku dhisaayo lama sii dumiye, dalku waa burburo ama daasada qaado rajigunba ku daaday dabaylaha xagaaga dugsi way noqotahay.
Way.
Afrikaankaaga noocaan silib oo saxadiyey oo nin madoobay suuqa Yurub oo nin madoobay saxasiday.
Xaggaaga.
Miisyada saboolada suujada saylidaha Ameerika ka tumaa sakhraanadu iyadoo sawaab iyo saldhigooda garanay. Afrikaan kastabaduna cidlaha uga dul suuxaan, sadaqadii la siiyana saka ay isku goostaan. Waa masaqiir caruur iyo sabi baan ah. Waar ubadkeena sidaasoo mustaqbal aan u samayna, mar hadduu dadaalana sacabka aynu garaaca laaqitaankan iga daa.
War waxaan ku weydiiyey.
Haye.
1943-kii awowyadeenii hore ayaa intay geedaha hoostooda tagaan ayay khudbad geli jireen.
Khudbada.
Maxamed Caliyo kaada dhegaysta intay dhahdaan hoyalaaye hoyal ayuu cilmigoodu ku dhacay. Markaa adiguna waxaa tahay lab ciidankaa ka soo jeedo, waxaad ku ciyaaraysaa tamaashaadkaaga ku jiro ayaad waxaad ku joojinaysaa gabaygan adeer wala dhaafee ha ka baydhi baan ku yidhi.
Waar maya, joog ka baydhay waryaa, waa bal joog.
Way.
Waa ka baydhay. Waxaan ku weydiiyey, waar balda iga daa laaqitaan.
Qalab casri oo caalamuhu sameeyaa shaygan iyo jeebadaha ku jira waxaanad ogeyn baanu dhagaha kala socdaa.
Haye.
Dee adigu waxaad arkaysaa un sagaalka shan ee baxaye.
Laaqitaan.
Dalxiis walaal.
Haye, islaaqina iska kala jooji walaal. Arkadaate.
Waayahay walaal, midaan kugu dare. Mid baan kugu darayaa.
Haye.
Maxaa dalkan iyo dee dhulkan ku qabtaa?
Maanigu?
Adigu.
Waar anigu waddankaan u shaqeeya, qarankaan u shaqeeya.
Waaya, qaranka.
Mida kuu sheego. Sababtaan kuugu sheegay horta dhaqdhaqaaqa faraha badan daa.
Dhaqdhaqaaqani wuxuu joogsani markaad qodobkayga yeesho.
Haye, qodobkaa muxuu yahay?
Qodobkayga wuxuu noqon caalankana tegi maayo oo nimcad iyo nolol baan arkayoo waxaan kaga noqdo horta malihi.
Caalamkaasi maahe.
Soomaad garan, haddaad dalkan camal igu siinayso waan kula joogiyo, waan ku caawin weliba.
Waan u baahanahay dhalinyarta noocaagan oo kale aan u baahanahay.
Xarakaad Xarakaadkan igu jirna wuu hari oo ballamaan kaaga qaadaya.
Waddankaaga baad ka shaqaynaysaa. Haye.
Hay.
Dee haye walaal, horta baaska.
Kee baaska?
Laaqitaanka iga daya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ha igu darin, ha ilaaqitaanka. Magacayga.
Ha.
Magacayga. Magacaygii baad weydiisay. Qaasim baa la yidhaha, Qaasim.
Qaasim.
Haada.
Faragalool baa la yidhaa.
Faragalool ah. Faragalool. Haye, waaye, barasho wanaagsan.
Waaye.
Way noo guul shaqan ku geynaya, anigu qarankaan u shaqeeya. Maa dadka noocaaga useen kugu dari.
Iminka laga bilaabana laaqitaanka waan reebi.
Hay, naga daa.
Oo shaqadu Waa marka shaqadu timaado.
Gacmood si goox lagu gooyaa. Haye, ina wadi. Haye, ina wadi cabdi.
Boqorkii adduunyadan, boqorkii adduunyadan gudaheega taagee dhulka noo ballaashiye cirkan tiir la'aan bilay bilowgii addoomuhu labada ay ka beermeen iyo berigan maanta ah waa inuu isbaal mare waana nin iyo baacdii qarni weliba biligii barxad iyo nasiibkii iyo baasidiisale. Haddaan berisamaadkii dib u beer la xawsado, bartamihii qarnigii tegey, guushii aan beegsaday, halgankii ballaadhnaa, baafinteennii gobonnimo, lixdankii busteelkii, farxad bogashadeennii, oohin iyo baroor iyo bacad iyo kulayl iyo dhallaan beer cadaadiyo bagax iyo allayl iyo burbur iyo halaageli. Badankeeda dunyada afarteeda baallood ololkaa ka baxayo waxaa keenay barakaca baawar lagu adeegtiyo kownkan laysla dhacliyo boholyowgu waa ciil.
Bari iyo galbeedkii tartanberetankoodii cirka la isku baacsaday alaylihi la kala badi. Baarqabkii adduunyada ninkii beri ahaan jiray iyo beenmasheegaha Ruushkii la baabi'ey, waarsa boorka lagu tuur naagtana balooley basar iyo cayaar iyo waxay tumatay beerey. Bari dhexe Yuhuudina isballaarintii iyo kibirkiiyo bareerkii baaweynta Falastiin waa lagu ballamiyo weli boobkii maydayo. Carabina bilaashkeed, lacag iyo batroolkeed, tiro badan kufaankeed iyo ballan xumaanteed, basal ruugidii iyo badeecada qurqurinteed. Israa'iil ka baqashada buug baa loogu dhigay oo waanwaan barkumataan iyo waa baryootan xaalkeed. Afrikana basaasteed, bidix midigu cararkeed, bacayin xumaantiiyo dawarsigan bannaanada bahaluhu ku cunayaan qaxootiga u gurinteed. 100kii sanee tegey baarbaaristoodii haddii aan bartaa dhigo, halkaan beegsanayniyo ballankeedu wuxuu yahay 2-0+1. Qarnigani ku beegmee sannadaha bilaabmow bara iyo watiin iyo albaqriya idaajaan kuu bala xijaabnee. Qarni bili iftiima leh, saadaan bursiima leh, bulshacab dowladnimo badhaadha leh, burji iyo karaama leh, nabad lagu bariista leh, mas-uul baraka daranoo booliga ku naaxiya bahar hoose iyo halaq sharci lagu bireeya leh. Afartaa barooley. Baab kalena wuxuu yahay baaqii aan tabinee Boorama ansixisee Burco lagu agaasimay, bartamaha Hargeysiyo Saaxil looga bogaye, soo laga bogaadshee, Sanaagtii ribil khayre, biyo kama dhibcaankii kol hadduu badbaadiyo baylahadeennii raagtiyo qarandibubinan yahay hahirgala bayaankuye. Beenaalayaashii maydka baadhan jiray iyo biidhiqaate iyo tuug, biidhiqaate iyo tuug baybaysigoodii horaan ugu basbeele bulshooydiida oo naca. Rabbigay boggeediyo bedanka iyo laabteenna burcad ha isku mariyee, burcad ha isku mariyo, ha ahaato baradeennu hoy barwaaqo iyo raaxo oo ay burqanayaan biyaha iyo baadkuba. Allahayow, Allahayow baroy bay, Allahayow balaayiyo baaskeeda naga haya. Allahayow badbaadiye qaran mageydaha oo boogihii dhaye iyo beelo nabadeed. Allahayow, Allahayow barbaarteenna badda iyo saxaaraha bahaluhu ku cunayaan dalkooda u barwaaqeen. Allahayow nin bay qaba oo jecel balaayada buunbuuninteedoo ibliis balan ulula iyo burcadaana xayn iyo buti waraf lanaga haya. Allahayow ku barinaye iimaan barar, qabiil barar, sixir barar, hunguri barar, siyaasi barar, suldaan barar iyo tahriib bararka naga saar.
Ka dhaadhicin kari waayo gidaar baan kolka taaganayay ninaan saaxiibanoo dadka suu jecel lahaa mar hore ila tagay taladiisi, laakiin waan ku diiday. Waxaan sheegay way socon waaye yaa waniga ku fiicnaaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Lagaa yaab.
Ko.
Lagu yaab.
Hay.
Lagula yaab.
Hay.
Ma soo dhaadhacday? Ma soo noqotay? Caqligaagu ma fikiray? Halkee joogtaa?
Waa eniyo wayaadhe horta halkiiba weli taaganahay, maxaa kalay haysaa?
Waxaan kala ku hayaa in aad dadka ka mid noqotood ummadaada la jaan qaatood cilmiga iyo aqoontaada iyo itaalkaadeeda aad dalkaaga iyo dadkaaga geliso. Waxaan se ku weydiiyey, adigu waxaan aad doonaysa aad raadinaysaa waa maxay? Ma dal baad wuxu doonaysaa dad?
Allah, waa su-aal fudude. Yaanu gobolka wuxuu doonaya.
Gobolku Somaliland buu ka mid yahay, waana ogol yahay oo isagu waxba kuma diidanaya. Maxaa adiga kaa maqan? Runta sheeg.
Waa nin ogaad adigu marmar waa iska degdegta. Waana maxaa gobolada iga galay? Waana beeshaydii baa meesha ka dhex waayay. Beeshada wuxuu doonaya.
Beeshaadu waa beel Somaliland, waxa ay Somaliland tahay bay tahay, runta u dhaaf.
Waa runta baan kuu sheega. Lafahayga wuxuu doonaya aniga. Anaa wuxuu doonaya.
Waxaa la yidhi hadal waa runkamaraysi. Kolka horeba intaa un keentay meesha waan ku garanayaayo waad xil jeclay adigiiyo ninka kula midkaaba, laakiin nasiibkaagoo ku qaliyo mooyaane wadaninimo kuma weysid, xaq baa nagu leedahay. Waxaanse kuugu daray, BBC ma dhegeysatid?
Ma galabta?
Haa.
Maba dhegeysta baa leo BBC.
Waayo?
Heesoo iskaba dhex waaya. Iyagoo soo qaadaa maxaa?
Haddaad galabta dhegaysan lahayd Cabdilaahi Dheere oo BBC-du waraysanaysa oo ka warramaya taariikhda Somaliland iyo sumcadda aad ku leedahay iyo qaabka loo dhisay iyo wanaag iyo xubnaha kaga jirto o dhan.
Ma xogaye gurtida?
Xogayo guurtaa la waraysanayay, wuxuu ka warramay waxa iyo waxa Somaliland. Marka haddaad Idaacadaha iyo caalamka la socon lahayd, waad heli lahayd dawada cudurka ku haya, laakiin adaa gaar isku xidhay.
Hay.
Marka waxaan ku weydiiyey wixii kaa maqaana helo, adig iyo anigu waxay sugeen baan nahay, u sabir, waanan helayna.
Waayo waxaad leedahay dee taariikhdaa unbaa.
Waxaan ku leeyahay haddii aad dhaqankaa dayn weydo, dhaqankaaga ninkaad wadaay, wanaaggaa laga sheekeeyey iyo historigaa wanaagsan aad baa garanayso, raadkaadu baad masaxaysaa. Wanaaggii aad lahayd baad ceeb ku masaxaysaa, wanaaggii aad lahayd baad ceeb ku masaxaysaa, wanaaggii aad lahayd baad horumarlaan ku masaxaysaa, wanaaggii aad lahayd baad waa dhaqanka caynkaasa ciddaa yahay. Magac baa lagu sheegaa, lagu xantahay, noloshaada wax ka bedesha.
Horta saaxiib waad fiican tahay, taariikhda sii kordhi baan islahay, miyaa masaxay?
Waad masaxaysa, raadkaaga tirisa haa.
Horta dee ninku jecel baa si fiican wax kugu sheega. Horta intaa baan garanay oo dee way seeganada wax ku daru baan islahay, laakiin su'aal.
Jawaab.
Ragga mutacalimiinta ee dibadaha jooga ee gobolka u dhashay, bal arrimahooda bal iyaga marka warqada fikriga sii.
Horta waa su'aal wanaagsan. Waxaan ku uri inamadaas laba weji baa arrintoodu leedahay.
Ko.
Mid ummadday la qabaan, midna annagaa ka codsanaya.
Oo waa dee.
Mid ummadday la qabaan oo inamadan dibadda ka hadlay, inama beelaha Somaliland oo dhan, ummad kasta waxa ku jira inama noocaas ah oo dibadda ka hadla oo waddanka ka horjeeda oo Soomaalida ka horjeeda, hadday dembi noqoto iyo hadday sharaf noqotaba, kuwaasay la mid yihiin iyagu.
Haye.
Midna iyagaan ka codsanaynaa, hadday walaalaha leeyihiin niman inay waddanka wax u qabtaan raba, hadday doonayaan wanaagga iyaga, hadday doonayaan sharaftayada, hanoo yayna noo soo xawilin dowladnimo, yayna noo soo xawilin dowlad waan haysanaaye, aqoon ha noo soo xawilaan, dhaqaala ha noo soo xawilaan, dalku dhismuu u baahan yahay, dhismaha noo soo xawilaan, dariiqyada ha noo soo xawilaan, laakiin yayna qabyaalad iyo isku dir iyo fitan yayna noo soo xawilin. Waa cod.
Horta aan maantaan ku raacay.
Okay, mahadsan.
Horta waa ku raacay.
Waay.
Keliya waxay soo joojisayna taariikhdaada aaminsan.
Waa sax.
Aniga caqligayga wax kordhi baan islaa.
Waa kuma.
Laakiin imika waxaan gartay inaad raadkaygu dib u masaxay.
Waddadaad qabina qalad tahay.
Qalad leeyahay.
Intaaba haddaad intaaba garatay, Allah fulan waan kaa cafino. Salaamu calaykum.
Inta intina ugu xamarayso ila raadi soo maaha.
Waan kaa fulan, ha ha ha.
Fari ina markaa waa dhan tahay.
Gallad iyo barwaaqiyo ictiraafan gaadhnaayey gurmadkeenna weeye, ma garateen?
Ahay dowlad qaran ah, dal jira oo madax bannaan, weliba dimuqraadiyo, dastuur iyo xeerarkii leh, dunidu way aqoonsato oo haddii daa'imkeen aqbalo ictiraafku doorkani daaqadu inoo yaal, daaqadda daaqadda.
Bulsho yahay, ma garateen? Bulsho yahay, ma garateen?
Ciddii wax ka qabsatay qabiiliintaada noqo.
Ayna ka mid tahay marwada madaxweyne ku-xigeen iyo madaxda kale ee golayaasha qaranka, madaxda gobolka, kuwa degmada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhammaantiin marti sharafka halkan lagu soo casuumay riwaayadii, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.